Maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Modern Bajaaj iyo maamulka gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jareen xarun cusub oo shirkadda Modern Bajaaj ay ka furatay magaalada Boorama. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Modern Bajaaj iyo sidoo kale maamulka gobolka, kan degmada Boorama, qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dhiirigeliyey mas-uuliyiinta shirkadda Modern Bajaaj barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana uu yidhi:
Badan bay nagu hayeen kuwani, dee way ka safety wanaagsan yihiin runtii. In ganacsatadu mar walba isku daydo sidii ay wixii cabati ka yimaada, wixii hore meesha ka jiray haddii ay wax ka bedelaan, runtii waa dadaal ay sameeyeen, aadna waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana weeyaan baabuur dee waa gaadhi iqtisaadiya runtii. Waa ogtihiin dhibaatooyin badan baa inagala soo kulmay. Waxaynu ku qiyaasnay dhimashada inay shan geystaan bishii dhowr iyo 30 ah. Baalaha safetygooda aad iyo aad buu xumaa, laakiin kuwani modelkani runtii dee wuu ka qayb qaadanaya dadka isticmaalana. Ruux waxaan aad iyo aad ugu baaqi lahaa ama taraafikada in tirada loogu talagalay wax ka badan aanay saarin, waayo waxyaabaha dhibaatada keenaad iyo jeeraale waa taa iyo qofka oo aan tababar qaadan. Taasina waa hawl dowladda u taallaa, dowladda hoose iyo taraafikada u taallaa, sidii qofka iibsanaya uu isagoo liisan loo garanayo wixii ama qolada shirkaddu trailer ha siise, sidii uu qofku ile naf nool buu qaadayaa iyo sidii uu badbaadin lahaa. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaya, waxaana rajaynaya alaan kolley aniga laftigayga inaan mid ka iibsan doono labada kilme cunaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda Modern Bajaaj, islamarkaana kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal shirkadda cusub ee Modern Bajaaj ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Boorama.
Dadkii danyartaana ay wax ku helayaan oo hadda xagga shidaalka la eego iyo haddii xagga kaleba la eegana ay mataqaanaa ay wax ay ku helayaan, horumarka waddankana mataqaanaa ay keenaya inaanu ku soo daraan isku daynay. Marka maadaama bajaajkan uu hore u yaalay, noocan cusub baanu keenno oon maanta kugu casuubnay inaad xadhigga nooga jirta, insha Allah waanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye, kusoo dhawo insha Allah barsaas.
Intaa kadib barasaabka gobolka Awdal waxa uu xadhigga si rasmiya uga jaray madashaasi lagu daahfurayay shirkadda cusub ee Modern Bajaaj. Si kastaba ahaatee, bajaajtani waa bajaaj cusub oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka casrisan bajaajtii hore. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.